Kulanti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Finish oo u jawaabay Madaxweyne Deni, shaaciyeyna in si deg deg ahi loo ansixinaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta loo xiray xafiiska fiisaha Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo muran ka taagan? Muxuu Madaxweyne Waare uga tanaasulay inuu mar labaad isku soo sharxo madaxweynaha Hirshabelle? Al-Shabaab oo Muqdisho ka daabulaysa odayaashii soo xulay ergooyinka. Maxay ka wada hadleen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Deni oo ku kulmaya magaalada Garowe? Iyo qaraxyo Imaaraadka ka dhacay xilli ay tageen wafdi Yuhuud iyo Maraykan isugu jira. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilowne gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyey in dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono madalaada gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in gudoomiye Cumar Finish uu ka dhawaajiyey in madaxweynahu uu dhowaan ansixinaya 13-ka kursi ee aqalka sare looga darayo gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u meelmariyey 13-ka kursi ee golaha aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa horey u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaamba ay ka heshay hay-adaha dastuuriga ee dowladda, balse kuraasan ayaa ah matalaad halka maqaamka aan weli meel la saarin. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa aada u soo dhoweeyey markii uu baarlamaanka meelmariyey kuraasan. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka digay in Madaxweyne Farmaajo uu ansixiyo 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyo golaha aqalka sare. Waxa uu arrintani ku sheegay in dastuurka meel looga dhacayo, islamarkaana loo baahan yahay heshiis siyaasi ah in laga gaaro arrintan. Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolkan ku dhaqan ayaa si aad ahi u soo dhoweeyey xeerkan, iyagoo sheegay in tani ay suurtagelinayso in matalaad ay ku yeeshaan gobolka Banaadir shacabka degan oo dhan 3 milyan. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaan lagu faahfaahin arrimaha looga hadlay kulanka, waxaana qoraalka lagu soo koobay: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno safarkiisa ku wehelinayay. Dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in kulanka uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilligan lagu jira ee kala guurka ah, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan aniga iyo wafdigii safarka igu wehelinayay kulan la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana iska wareysanay xaaladda siyaasadeed ee dalka guud ahaan iyo gaar ahaan xilliga kala guurka ahi. Kulanka ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Puntland la filaya inuu beri soo gaaro magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamka. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Markana xafiiska fiisaha Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray maanta sababa la xiriira khilaaf ka dhashay shaqaale ka yimid magaalada Hargeysa halkaasoo la geeyey. Sida ay ogaatay warbaahinta shabakada wararka Maanta, sababta loo xiray xafiiska ayaa ah kadib markii mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga qeybta Hargeysa oo xafiiskaasi keensaday shaqaalo tiro badan, taasina ay keentay inay ka hor yimaadaan maamulka shirkadda MC Visa ee xafiiska magaalada Muqdisho. Mas-uulkan ka tirsan safaaradda Turkiga qeybta Hargeysa oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa raba inuu xafiiskan ku wareejiyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xafiiska MC Visa ee Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. MC Visa ayaa ah shirkad si gaar ahi loo leeyahay, waxaana iskale nin u dhashay dalka Turkiga oo qandaraas ka haysa safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo markii shirkadan la sameeyey la joojiyey dadkii sida tooska ay u tegi jiray safaaradda. Xafiiska fiisaha Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa xafiis ay codsiyadooda geystaan dadka doonaya inay helaan fiisooyinka Turkiga qeybihiisa kala duwan, waxaana hadda xayiran shaqadaasi kadib qalalaase iyo foodo ka dhacday habka shaqada ee xafiiskaasi. Xirnaanshaha xafiiska ayaa saameyn ku yeeshay dad badan oo doonaya inay codsiyo geystaan MC Visa, kuwaas ay ku jiraan.
Kuwa xanuunsan oo ku jira xaalada degdeg ahi. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho weli kama aysan hadlin isku dhaca ka jira xafiiska lasoo marin jiray codsiyada fiisooyinka, waxaana xogta aan helayna ay sheegaysaa in kulan uu socdo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa iyo safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho Mehaad Yilmaz. Geesa kalena, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waraysi uu bixiye ku sheegay in Al-Shabaab ayaa odayaashii soo xulay ergooyinkii dooratay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka ka daadguraynaysa magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe oo si weyn uga soo horjeeda madaxda talada haysa kana tirsan xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa ka walaacsan siduu hadalka u dhigay doorka ay kooxaha argagixisada ku yeelan karaan codaynta soo aadan. Sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeedaa hanaanka deegaan doorashada, wuxuuna aada uga baqayaa in xarakada Al-Shabaab ee xiriir la leh Alqaacida ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Sideedaba doorashadu waxay ka dhici kartaa meel ay AMISOM joogto marka laga reebo deegaanada Puntland iyo qeybo ka mid ahi Galmudug. Suuragalna maahan in gobol kasta ay afar meel ka joogaan AMISOM. Sidaa la socotaan, Al-Shabaab ra'yi kama haysan doorashadii 2006-dii, geedi u socodkeeda, sida loo dhisay iyo natiijadii kasoo baxday. Hadda wax walba ay fahamsan yihiin. Waad la socotaa, ergooyinkii 2006-dii dhammaantood waa loo yeeray. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga daabulayay odayaal sidee doorasho aysan saameyn ku lahayn Al-Shabaab looga qaban karaa, ayuu yiri Sanbaloolshe oo fadhiya TV-ga oo u waramaya TV-ga Somali Cable. Ugu dambeyntii, Sanbaloolshe waxa uu aaminsan yahay haddii doorashada sida hadda loo wado ay u dhacdo aysan dowladda soo socota ka maarmi doonin Al-Shabaab dhan walba, haddii ay noqoto xogaha siyaasadda, ammaanka iyo farsamo ahaan intaba. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaaray. Markana aynu eegna sababta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uga tanaasulay inuu mar labaad isku soo sharxo madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynaha xilkiisa dhammaanaya ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si aan la filin uga tanaasulay inuu mar labaad isku soo sharxo xilka madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ka sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xilka ka dhammaanayo mar kale isku soo sharxo, waxaana la ogaaday in arrintan ay salka ku hayso heshiis dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyne Waare oo qayb ka ah qorshe uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa la sheegay inuu tanaasulkiisa ku bedeshay xil looga raadinayo urur goboleedka IGAD iyo AU, iyadoo sidoo kale warar xog ogaal ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedka ka helay taageero maaliyadeed, wuxuuna 28-ka bisha Agosto magacaabay guddi soo xulista baarlamaanka Hirshabelle qaabilsan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo xilka Hirshabelle hayay 3 sano ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii mooshinka laga riday ee Cali Cabdilaahi Cosoble oo sanad keliya xilkaasi hayay. Geysa kalena, dowladda Maraykanka oo ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga dalka, gaar ahaan lacagaha uu ku bixiyo 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Chrissy Chalet ayaa golaha ammaanka ka hor shaacisay in lacag gaaraysa 5.3 bilyan ay ku bixiyeen amniga Soomaaliya, islamarkaana aysan kasoo bixin wax natiijo ah, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi raacisay inaysan isu dhigmin lacagaha faraha badan ee lagu bixiyey ammaanka Soomaaliya iyo natiijooyinka soo baxaya. Cherith Chalet ayaa sheegtay in Maraykanka uu muddadaasi adeegsanaya duqeymo ka dhanahay kooxda Al-Shabaab, balse tallaabooyinka militari keliya aan xal looga gaari karin. Maraykanka weli waxa uu adeegsanaya duqeymo isagoo rajaynaya inuu ku dhufto shakhsiyaadka muhiimka ee Shabaab, hase yeeshee waxaa shaki la-aan ah in tallaabooyinka militari aanu ahayn xalka keliya ee looga guulaysan karo argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxay walaac ka muujisay lacagaha canshuuraha ee la siiyo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii Hotel Elite oo ay sheegtay in dhaqaalaha lagu abaabulay laga qaaday xarumaha ganacsiga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan Africom shaacisay duqeymaha ay sanadkan 2020-ka ka fulisay Soomaaliya, kuwaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Ugu dambeyntiina, saddex qof ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen booliiska iyo warbaahinta gudaha dalkaasi. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Abu Dhabi ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen qaraxa caasimada uu wargeyska The National uu sheegay inuu ka dhacay maqaayadaha Hardee's iyo KFC ee wadada Rashiid bin Sayid. Wadadan ayaa ah wadada weyn ee aada garoonka diyaaradaha, halkaas oo yimaadaan saraakiil sare oo Maraykan iyo Yahuudda, iyadoo ay tagtay diyaaradii ugu horeysay ee kasoo baxda Israel Ee tagta Imaaraadka. Booliiska ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay konteenar uu ku jiray gaaska loo adeegsado guryaha oo si qaldan loo maamulay xilli dib loo bixinayay. Hase yeeshee, xaqiiqda ayaa ah in qaraxa uu ka dhacay wadada garoonka oo la filayay inay soo maraan saraakiil Maraykan iyo Yuhuud ah oo shaki badan abuuray, waxaana soo baxaya su'aalo la xiriira in qaraxa uu ahaa mid miino ahi meesha lagu sii aasay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax caddeemo ah oo muujinaya in qaraxa uu ahaa mid la xiriira safarkaasi. Hase yeeshee, hadalhaynta arrintaasi ku saabsan ayaa ka taagan baraha bulshada. Imaaraadka Carabta ayaa 2 toddobaad ka hor noqday dalkii ugu horreeyay ee ka mid ah kuwa Khaliijka oo xiriir la yeeshay Israa'il. Dhinaca kale, magaalada Dubai ayaa la sheegay inuu ka dhacay qarax kale oo ka dhashay gaas, kaas oo hal qof uu ku dhintay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkan soo gelin.